Tacaala wabarakaatuhu. YouTube channelka daawanaysa waa Mucaashaq Official. Hadaa loo jooga, subscribe dhac nooga sii, gobolka furo, video noo share garay, meel fog noo gaarsii. Maanta waxaan u socdaa, caawa waxaan u baxayaa xilligan ujeedaan hadda afurnay, alxamdulilah. Banaankan aadayaa, waxaan aadayaa inaan usoo sameeyo cunugayga, aan dhar usoo dhaqo, shopping usoo sameeyaan rabaa, Yusuf inaan usoo adeegaan rabaa, ma fahanteen? Marka vloggan waxaan ka codsanaya meel fog inaa gaarsiisaan. Aad baa wanaagsantiin, ila socda.
Vloggen halkan ka bilaamayaa. Mootadan soo raacay, mooto bajaajaan soo raacay. Haddii kale magaalada jam waay, moogtihiin. Mooto bajaajtaan soo raacay, waan soo baxay, waxaan imaaday LC Waikiki aan imaaday. Meeshaan taqaanaa LC Waikiki. Meeshaan aan imaaday, waxaan soo galay, waa la ii baaray, waan soo galay. Kabacdi markaas soo galay, maama halkaa fadhida ay garatay, maamadii oo dhol cadeynaa fiiriya, maamada ay soo dhaweysay, kheyr la siiyo. Si fiican custom fiican meeshan joogo, si fiican liigu adeegay. Inaba caadi ma ah meeshaan si u kala kacsan tahay. Dharka dumarka, dharka ragga, dharka caruurta, gabar iyo wiil. Marka waan soo socdaa, meeshaan soo socdaa. Asxaabi, horta wallaahi baryahan dambe caadi baan u seexanay, caadi baa iiga seexateen. Waxaana dhankeyga ma ahe, dhankiina waay walaalayaalow. Shan qof asxaabtiina bal igu share gareeytay. Mucaashaq waad jiftaan baryahani, bal sare isku soo qaada walaalayaalow, oo kor ii qaada oo dhiirigeliya. Maxaa khaldan? Saa muuqaaladaba ayada kusoo duubo. Meeshii waxaa imaaday, saa soo socda, receptionka weydiiyey meesha dharka caruurta. Kadib koraa liigu tilmaamay, koraa aaday. Meeshana marka imaaday, waxaan weydiiyey cunugeyga. Waxaa weeyaan adiga bilood camal uu jiray, laakiin wuxuu leeyahay ilaa 1 sano, 1 sano iyo 2 bilood meelahaas camal uu leegyahay. Alxamdulilah, waa nin laga taxadiray, hooyadiis ka taxadirtay, Ilaahay khayr ha siiyo iyo ayadiis. Waxay igu dhahday 1 sano jir camal dharkiisa usoo gad. Anigana waan qiyaasay, sawirkiisa iisoo diraan ku dhahay, sawirkiisa la soo diray. Meesha ma soo saari karin sawirkiisa. Surwaalkan waan ka helay, saraawiisha waan ka helay, waan soo qaatay. Kan sidoo kale white waaye, anana white-ka aad baan ugu dhintaa, waan soo qaatay isagana, dhowr xabo camal aan kasoo qaadanaa. Haddana waxaan ku fikiraa meesha uu joogo xoogaa inay carro tahay oo inuu ka wasaqooba. Waxaan usoo qaadaa cagaarka, ma fahanteen? Waan iska dhigaa white-ka. Marka Yuusuf Cadde yaa vlogan iska leh, isagaan u hibeynay, ma fahanteen? Isagaa u hibeeyey, isagaa usoo duubay, isagaa ugu talagalay. Marka waxaa idinka codsanaya walaalayaalow, vlogan meel fog gaarsiiya oo i share gareeya. Waa ogtihiin baryahan dambe ma aqaan sida u jiifnaaye. Anigu waan ka helaa dharkan gaagaabka ah carruurta, weliba waan jeclahay dharka inaan u gado, favoritekeyga waaye. Kolley haddaad igula dooq tahay, commentiga igula wadaagay. Aniga dharkan waan jeclahay carruurta, waxaan jeclahay gaagaabka in loo gado carruurta markay yaryar yihiin. Wax meeshan waxaan kala ahay wax la eg Yuusuf. Haddana saasay tahay, dharkan aan u gaday hooyadiis waxay igu dhahday wayba ka yaryaraadeen, waxaan ka cabsanaya inay ka weynaadaan. Maasha Allah, si fiican uu cayilay, si fiican looga taxadiray, iyadiis ay koris soo noqday ninkaas, ma fahanteen? Marka alxamdulilah waa usoo qaaday. Haddana kuwaanaan ka helay oo stretcher ah oo yacni qabow. Meesha joogo waxaan dareemay inuu meel kulul ay tahay. Maradan way qabowdahay, waan ugu soo daray, iyadana ugu soo daray. Waxaan raadinaya fanaanad, fanaanad la eg ma jirto. Fanaanadan 4 sano jir waa camal, laakiin meel kale aan kasoo gadi doonaa fanaanadaha insha Allah. Ma arkaysaan idinka? Fanaanada waan ka helay, way qurux badan tahay, laakiin markuu hal adiga 3 sano, 4, 2 sano camal markuu gaaro aa u gadaa insha Allah. Waan jeclahay fanaanadaha white-ka ah. Aniga waxayga fanaanada u badan yihiin, moogtihiin. Wiilkaygana fanaanada u gaday. Sidoo kale surwaalo kale nooc kale ah aa imaaday oo iyagana bacbac ah oo qabow. Waan ka helay, iyagana waan soo qaadan doonaa. Marka asxaabi, dee waxaan idinka codsanayaa, 100 jeer idin sheegaya oo idin xasuusinayaa, subscribe-tana way fadhidaa baryahan. Walaalayaalow, ii saara subscribe. Bas alaabtii aan soo qaatay bac aan kusoo ritay, soo socdaa, soo socdaa, wax kala raadinaya. Waxaan raadinayaa cunug isagoo socod gaarina kaba u raadin doonaa aqligeyga. Inaa u dhamaystira jecla wiilkeyga labiska, fahanti? Carruurta waxaa jeclahay iyagoo xataa fadhiyo kaba oo maaragtay inay xirtaan, si ay maaragtay haddii qabow joogaan qabowga uga qabto, haddii ay kuleel joogaanna maaragtay carrada iyo wasakhda iyo waxaas aysan lugahooda taabanin. Yaa aadaan u jeclahay carruurta in maaragtay la care gareeyo. Meeshaan kabo waaweyn waaye, dad waaweyn waaye, iyo kabo sports waaye.
Wiilkaan weydiina, waxaa leeyahay, xaggee waay kabaha carruurta yaryarka laga helaa? Uu soo kaxeeyey meesha kabo i keena. Waa kanaa kaba. Waxaa rabaa Yuusuf leeg rabaa ku dhahay, Yuusuf yare kabihiisa ayaan rabaa walaalow. Meeqa bilood uu jiraa? Uu dhahay niyow 6 bilood uu jiraa, laakiin hal sano camal kabihiisa rabaa dhahay niyow. Kabahana la soo saaray, fahantii, uu ii dhiibaa nambarkooda fiirinaa kabarkooda. Waxaan markaa ku fikirayaa, Yuusuf talo ma la egyihiin kabahan mise way ka weyn yihiin? Ma la egyihiin mise way ka yaryihiin mise way ka weyn yihiin? Aan ku fikirayaa, Ilaahu ma ila ekaadaan. Adiga waan ka helay kabahan calaa xaal. Waa kaba degan, hadduu maaragtay lacala socod barto kuma kufaayo, wuu ku socon karaa. Waxa uma geli karaan wasaq iyo waxaas uma gelayaan. Marka waxaan dhahay isiiniyo, waan qaadanayaa, ma fahantay? Bacda igu rid. Waan iska soo qaatay, waan soo baxay. Shoppingkan iyo dharkan waxaana u gadaa Yuusuf Cadde. Waxaa waaye dharkii koowaad, wixii koowaad aan u gadaayo waaye, ma fahanteen? Waxaan jeclahay in ciidiisa koowaad aan aniga gacantiisa ugu soo gado, ma fahanteen? Waa awooda lacagtaan dhiibaan dhaho usoo gaday, laakiin waxaan rabaa wuxuu aabihiis usoo dooqay oo usoo gaday inuu ku ciido ciidda koowaadba, inuu ku ciido wiilkayga. Weliba dharkaani waxaa weli waqtigii ciid lama gaarin, waa before ciid waaye. Ciidda markii la gaaro, insha Allah, vlogga idiin soo duubi doono. Marka hadda aan gadayo dhar ka khatarsan suit ah baan u dirayaa oo online uga dirayaa, insha Allah, Ilaahay i gaarsiiyo. Alaabada carruurta ku ciyaaraan, waxaa wixii carruurta ku ciyaaraan waaye. Ani markaan yaraa aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaa inaan wallahi waxyaabaha ku ciyaaro. Marka waxaan jeclahay hooyadii iyo aabbahay say igu gadi jireen oo kale ba anigana jeclahay inaan carruurteyda ugu gado, maadaama aniga yaraanteeda aan ku ciyaari jiray oon aad u jeclaa oo wallaahi oo maaragtay mar walba aan jeclaan jiray inaan ku ciyaaro ciid kasta bastoolada, waxyaabaha carruurta ku ciyaaraan, gaariga, diyaaradda. Marka dharka ciidda la soo gado masti ahaan jirto hooyada inay isoo gado. Ilaahay janno firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ii daysto, ii daysto hooyo macaan. Marka waxaan rabaa cunugeena saas oo kale inuu ugu ciyaaro, isagoo weliba gaari, xataa xilligii lagu ciyaari lahaa wax isagoona gaarin baan u gadayaa, ma fahanteen? Ilaahay ii daayo Yuusuf Cadde, waan jeclahay wiilkayga Cadde.
Lanta ubaha xalehelan mashadaha kalgacal kala liicliicaysahay lamka wiilkii ku helo sililaaha ahiyuhu labta huga hadaga.
Laayirkii caashaqo qofta kula ladee horta kugu labaysa.
Markaas waan soo adeegay, wiilkii waa usoo adeegay. Before ciid baan usoo adeegay. Ciidan insha Allah Ilaahay gaarsiiyo. Ciid markii la gaaro waa usoo adeegi doonaa. LC Waikiki waa uga soo adeegay maanta.